ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل xaal. أما بعد، waxaan Alla ka baryayaa ka wax soo jeedinaya inuu sawaabka waafajiyo, kuwa dhagaysanayana inuu ka dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Intaa kadib, kelmaddan aynu ka hadlayno caawa guud ahaan maaha mid la xidhiidha khilaaf oo dhan, laakiin sidaynu hore usoo xusnay waa khilaaf cayiman oo ah khilaafka la xidhiidha casharadii aynu akriyaynay iyo masalooyinkii fiqiga ahaa khilaafka la xidhiidha wey. Khilaafkaas kiisa mubaaxa ah iyo kiisa madmuumka ah, ka hagaagsan iyo ka aan hagaagsanayn, iyo khilaafkaa isaga xaqiiqadiisa iyo khilaafkaas sababtiisa baa aynu xoogaa inta waktigu aynu ka gaadhno insha allahu tacaala ayaynu ka odhan doonaa. Khilaafku markiisa hore shay dhici kara wey in dadku ay kala aragtiyo noqdaan, kala aqoonna noqdaan. Wax dhaco weeyoon dadkoo qura weliba ku koobnayn. Intaynaan asbaabta gelin sababaha khilaafkan keena, masalooyinka farciga ama fiqiga la isku khilaafayo, waxaynu yaro horraysiin lahayn in yaro hordhaca, kaasoo ah aragtiyaha iyo aqoonta kala duwan khilaafka ka imanaya kuma koobno oo keliya dadka mu'miniinta ah iyo fuqahada aynu akhriyayno masaa'ilka ay maaragtay sharxayaan, laakiin xataa ambiyada, malaa'igta iyo ambiyada, khalqigaa wan wanaagsane macsuumiinta laftooda waa ka dhaca. Qur-aanka kariimka ahina wuu ina barayaa in arrintaasi wax dhacoo jira ay tahay, khilaafka kiisa mubaaxa ahi. Qur-aanka kariimka ahi waxa uu sheegay malaa'igtu annahum ikhtalafuu bal ikhtasamuu, mararka qaarkood in khilaaf ka dhici karo ay murmi karaana. Qaala allahu tacaala: ma kana liya min cilmin bilmala'i alaclaa id yakhtasimuun. Nebi Maxamedo, waxaad tidhaahdaa aqoonuma lihi caalamka kore marka ay iskhilaafayaan, malaa'igta caalamka kore joogtaa marka ay waxyaabaha qaarkood isku khilaafayaan. Kadalik sidoo kale qur-aanka waxaynu ku arkaynaa iyo axaadiista saxiixa rasuulka ka soo arooraysa sala allahu calayhi wasalam, ambiyada laftigooda khilaafka mubaaxa ah ee hagaagsani, khilaafka miyirka qabe aan lala waalanayn, inuu dhex mari karo. Ilaahay baa ka warramay Haaruun iyo Muuse oo marar badan qisadooda aada akhriyayso. Qaala yaa Haaruunu maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabican afa casayta amri. Waa Muuse canaananaya Haaruun, maxaad iga daba iman weyday buuhi markaad aragtay reer Bani Israa'iil oo aanbaday oo dibi caabuday. Qaala ya bna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si inii khashiitu an taquula faraqta bayna banii Israa'iila walam tarqub qawli. Har walaala, waxaan ka cabsaday buui inaan canaantan imika mid kale ay timan lahayd, mid kale ay iman lahayd oo ah waa reer Banu Israa'iil baad badhna soo kaxaysaad iga daba keentay, badhna aad ka timid. Marka walaalkay oo midnimadaan ilaalinay. Aayaddii kalena waxay falaa tushmit biya alacdaa, walaal aan ka heshiina khilaafka cadowgeenna ishaysigeenna wuu ku farxayaa ee ka daa. Aayadda waad tilmaamaysa akhiiran.
In walaaltinimadoodii ay soo ceshadeen, arrinkiina ay ka wada howlgaleen. Amhilada waynu badin doonaa insha allahu, waktigana waa ka faa'iideyneynaa. Waxaanaynu ku talagelaynaa amhilada in badan oo kamid a qur-aanka iyo xadiidka inaynu ku maqalnay, sidaa darteed baanan kusii dheeraanayna aynu dul marayna. Sidoo kale Muuse iyo Khadir dee saddex meelood bay isku khilaafeen, keentay oo kaliftay inay kala tagaan. Suuratulkahfi baad qisada ka akriyi karaysa. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay Nebi Daawuud iyo inankiisii Sulaymaan inay garsoorayaal ka noqdeen dhacdo timid oo qisadaa dee qisatulghanam, adhigii beerta daaqay. Ilaahay wuxuu ihi fafahamnaaha Sulaymaan wa kullan aataynaa xukman wa cilma. Dhacdadaa iyada ay isku khilaafeen labada nebi, waxa aanu fahamsiinoo sawaabkii waafaqay labada nebi ka yaraa oo ah Sulaymaan calayhim assalaam. Laakiin labadooduba midna ma eedaysnay, mid waliba xikmad iyo aqoon buu lahaa buu lahay. Labadoodaba wuu ammaanay, jahlina may ahayn, cilmi darrana may ahayn, laakiin qadiyadan aragtideeda iyo aqoonteeda labada nebi ka yaraabaa baac ku dheer ku lahaa oo asiibay baa Ilaahay wy isagaa Ilaahay uu markaas tilmaamay inuu arrintaa ku taagnaa. Waxaa kaluu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam ninkii isaga ahaa ee boqolka dilay markuu sii socday ee uu dhintuu meel dhexe ku dhacay, maxaa isku khilaafay? Ikhtalafat fiihi malaa'ikatu araxmati wa malaa'ikatu alcadaab, oo qolo waliba gartoodii soo dhigatay. Ay leeyiin ninkani xaggan u maraya, xagganaa loo qaadaya, saasa xadiidka darya saalixiinkan umaad ka akriyay. Malaa'ikatulcadaabna sababihii bay tirinayeen inuu boqol dilay ay ka mid ahay. Kadalik rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay Nebi Aadam iyo Nebi Muuse oo carruurtiisii kamida inay kulmeen meel Ilaahay og yahay ay ku kulmeen, ila Ilaahay awliyadiisa meeshu doono isugu geynayaa. Dabeedna Muuse ayaa weeraray odaygii Aadam, waxa uu leeyahy ma Aadam baad ahay Aadamkii naga soo saaray jannada ee sabab noogu ahaa? Ma Muusii reer Banu Israa'iil baad ahayd buu leeyahay, Tawraad lagu soo dejiyey, miyaana Tawraad ka helin inuu Nebi Aadam caasi noqon doono intaan la abuurin ka horba? Maya, way jirtay buui. Dee ma wax la qadaraad igu qabsanaysaa wey. Faxaja Aadamu Muusa, Nebi Aadam baa doodaa maadaamuu qadarkii u daliishaday kaga guulaystay Nebi Muuse. Waaya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay sidoo kale mar labaad Nebi Daawud iyo Nebi Sulaymaan inay laba dumar ahoo ilma isku qabsaday, waa inankayga iyo waa inankayga. Daawud uu u xukumay tii afsahansanaatay, tii mutakalimada ahayd ee codkarsanayd, markay isku hagaajisay garteedii ayuu ihi tanaa leh, ila qaadigu wuxuu dhagaysanayaa wax ku xukumayaa dacwaddeeda. Miskiinadii yarayda curadda ahayd oo iyaduna wax afkeedu wax aan maaragtay wax siinin, iyaduna dee way iska dhaqaatay. Sulaymaan haddii ay isula tegeenna dacwaddaa wuu jabiyey, waa kii sikiinta yidhi hala ii keeno. Labadooda tii naxday oo tayar ah ayuu xukumay. Waa ikhtilaaf fi mas'ala farciya. Waaya intaa haddaynu ka nimaadno waxaynu usoo gudbi lahayn khilaafka dhex maraya ama asxaabta ama a'imada aclaamta ajilada waaweyn ee fuqahada ee aqwaashooda in badan aynu soo celcelinayno, iyo khilaafkaasi inuu yahay mid dabiiciya oon lala yaabi karaynin. Marka hore khilaafkaa isagaa waxa keeni karaya saynu habeen dhaweydba ka yada dhawaajinay arrimo dabiiciyahoo iman kara, dabeecadda nusuusta iyo shareecadeenna, dabeecadda qofka bani aadamka ah, dabeecadda luqadda ay diintani kusoo degtay, dabiicatu alxayaati waalkown iyo caalamkan aynu ku nool nahay sida uu u yaalaba. Intaasoo dhamiba way keeni karayaan masalooyinkan iyo tashriicaadkan iyo nusuusta la sharxayo in la isku khilaafi karo. Waayahay dabeecadda markaynu eegno shareecaddeena ama diinteenna ama nusuusta, nusuustii waxa ay noqotay almansuusu calayhi waalmaskuutu canhu. Macnaa xaggii axkaamta baan leeyahay, xukum waa mid la cadeeyey, xukumna waa mid sharcigu ka amray. Nusuustii ama daliiladii markay nusuus leenahay waxaynu uga jeednaa aayaadkii axaadiiste. Midi waxa weeyaan mid muxkama Oo macnihiisa la garanayo. Midina waa mid mutashaabiha, midi waa mid sariix ah oo ku cad masalada la sheegayo, midina waa mid mu'awal ku ah oo markaa dee laba daliilba laba dhinacba aqbali kara. Waayo mas waa muxtamil, mid waa mushtarak, macnayaal badan buu aqbali karaa. Midi waxa weeye qadciyu dalaala, midina waa daniyu dalaala. Midi waa qaci, midina waa dhanni. Waa afar masalo kala duwan wey. Nusuustii midi masaladan wuxuu u tusinayaa si cad, qadcina weeye, waa mutawaatir. Midna laba wejiyo wax ka badan buu aqbali karaa. Midi waa nas lagu tilmaami kara inuu dhanni yahay, oo dee nusuustan had iyo jeer aaxaadda ah tusintoodu waxa weeyaan waa dhanni. Waaya intaasoo dhanba shareecadeeni ama aayaadkii iyo axaadiistii ayaa sifaadka iyo muuqaalka iyo macnaha iska wadata. Ilaahay xikmadiisaa keentay. Waxyaabaha kolley aynu maaragtay la eegi karana waxaa ka mid a litacmala alcuquulu fi lijtihaadi walistinbaat. Caqligu si doorkiisa u qaato, caqliga qofka bani aadamkii iyo culimadu si ay kaalinteedii u qaadato caqligaas, oo ciddii eegaysay nusuustan ay uga shaqaysiisaa Ilaahay siyaabahan kala duwan nusuustii uga dhigay. Waliyataxaqaqa alibtilaa aladi dakarahu allahu tacaala fii qowli, iyo dadkii inaanay sinmina imtixaankii lagu imtixaamayo ijtihaadka iyo fiqiga iyo fahamka iyo sharaxa inay ku kala duwanaadaan. Ilahay baa wuxu uhi innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Nabtaliihi baa aayadda ku jirta. Marka ibtilaagani dhinacyadaa aynu soo sheegnayna wuu noqon karaa. Waayahay, dabeecadda luqadda ayaa iyaduna keeni kartaa iskhilaafkan culimada ee aynu arkayno, sheekh hebel sidan uu yidhi, sheekh hebelna sidan uu yidhi, madhabtani sidan ay tidhi aynu arkayno. Sababtuna waxay tahay dee qur-aankii iyo sunnadii waxa ay ku soo degeen luqa alcarabiya ayay kusoo degeen. Luqa alcarabiyana waa ereyadaa ku soconaya habkii luqa alcarabi, nusuustii ama aayaadkii axaadiistiina waxay ku soconaysaa habkaa luqa alcarabiya, luqa alfusxa ba ay kusoo degeen. Waayo marka wixii macnayaal iyo icraab iyo iskhilaaf iyo tacadud ku iman jiray xagga luqada carabiga, naskii kusoo degay luqadan ku yimina wuu ku iman karaa. Had iyo jeer tusaalaha ayaynu soo qaadan doonaa markaynu wax sheegno, leannahu qolada mantiqa in fara badan ka hadasha shayga la yidhaahdo mithaalka waxay yidhahdaan waa juz-un yudkaru liidaaxi alqaacida. Tusaaluhu ama waxaan exampleka la yidhaahdaa waa shay loo sheego qaacidada si uu iftiimiyo. Marka qaacido la bixiyo, tusaalaha waxaa loo raaciyaa inuu iftiimiyo qaacidadaasoo macnaheeda la fahmo. Haddaynu nidhi iskhilaafsan culimada waxa keeni kara garawshiyana ka dhigi kara dabeecadda luqadee nasku uu kusoo degay. Bal aan tusaale usoo qaadano, tusaalahaasoo weliba noqon kara waxyaabaha inoogu dhaliyey inaynu kelmaddan ka hadalno aynu caawa qaadanayno. Tusaalahaasi waxa weeye aayaddii ka warramaysay suuratulmaa'ida iyadoo ku sugan waysada, baabulwuduu aynu maraynay. Marka aayaddii waysada iyo maydhiga iyo gebagabaysiga bal aynu noqono. Ilaahay baa wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn wain kuntum junuban fadaharuu wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min algaa'id aw laamastum الnisaءa falam tajiduu ma'a fatayamamuu saciida tayiba wamsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minh. Aayaddaa ayaynu tusaale usoo qaadanayna. Aaraada iyo aqwaasha culimadu in badan oo ka midii waxay xidhiidh la leedahay aayadda ay isku khilaafeen oo aayadda aynu maraynay habeenka dhaweyteen waxay u badan tahay min xaysu luga, iskhilaafka ku yimi macnaha kelmadaha luqada. Waaya marka hore waxay isweydiiyeen masalan tartiibkan arkaanta waysada iyo waajibaadkeeda aayaddu ay kala horreysiisay, tartiibkaasi ma waajibba mise waa sunne?
Tartiibkaas xagga luqada, luqa ahaan marka la eegin axaadiista kabaysa aayadda, hal huwa fardun am laa? Dee labada qowlba way jiraan, waayo ereyada isugu cadfan aayadda ayaa dee mar fa bay noqon kartaa, mar wow bay noqon kartaa. Idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu. Marka wowgaa la eego macnihiisa, mar wuxuu faa'iideeyaa tartiib, marna wuxuu faa'iideeyaa cagsu tartiib, marna wuxuu faa'iideeyaa mutlaqu ljamca. Macnaheedu waxa weeyaan sidan ay u kala horeeyaan mar way yihiin labada kelmadooda wowga la isugu cadfaya, marna waaba cagsiba oo ka dambeeyaa horeeya, marna labadu kol bay wada yimaadeen, intuba way dhacaan. Waaya, kaas waa mid. Wahal ilgaayatu daakhilatun aw laa? Masaladaana horeynu uga soo dhawaajinay. Macnaha aayaddu waxay tilmaamaysaa ila almaraafiq iyo ila alkacbayn. Halkaa kacbaynka iyo maraafiqdaa la sheegay, ereyga ilaa iyadoo la eegayo miyuu soo gelayaa mise ma soo gelayo? Labaduba way jiraan, oo aqwaasha qaarkood waxay leeyihin ilaadu mararka qaarkood xagga luqada kolka la eego way isdhex galaan labadu, mararka qaarkoodna isma dhex galaanoo waa sida u asalka ah. Laba madhab bay kala noqdeen. Waayo, horeynu usoo maraynay ba'da ku jirta biru'uusikum, hal tufiid alilsaaq aw altabciid aw hiya zaa'ida? Ma waxay faa'iideynaysaa badhnimo, ma waxay faa'iideynaysaa in meesha uun lagu dhajiyo madaxa la masaxayo dabeetana dhammaantii la wada masaxo? Dee labada qowlba waataynu soo aragnay, aynu soo kala rajaxnay. Waayo, qiradan iyadana waa arjulikum odhanaysa, ilaa laba luqo ayay kusoo degtay aayadda, wa arjulakum iyo wa arjulikum, labaduba waa laba luqoo saxa, waana laba qiroo saxa. Quraada sabcadiina labadaba way mareen. Marka ma maydhiba mise waa masaxaad? Qolaa sheegtay dee in la masaxayo adimada, maadaama la hoos dhabay, macnaha hoosdhawguna uu kaa keeni karo. Jawaabaha laga bixiyey macnaha maydhigaa raajixoo soo sheegnay, laakiin jawaabta laga bixiyey iyo dee waxaynu ku salayna waynu soo aragnay inaan xagga luqadaba loo eegaynine xagga nusuusta kale loo eegayo meeshu inay maydhito aanay masaxaad ahayn. Waaya, aayadda waxaa ku jirta aw laamastum annisaa, taabashadaasi ma tii jidhkaa mise waa tii galmada? Labada qowlba waynu soo aragnay. Xaggii luqadaa loo noqday, luqadii ereygu labada macnoba wuu yeeshaa, taabasho galma iyo taabasho tii jidhka ah, ereygu labada luqaba u noqdaa, luqadu labadaba. Marka xagga gebagabaysiga loo eego, fatayamamuu saciidan baa ilahay. Ma huwa saciid? Saciidkaasi muxuu yahay? Xaggii luqada haddii dib loo noqday, ciidda waa lagu tilmaamaa. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa wax kastoo dhulka ka kor noqda, kullu maa sacida cala alard, dhul kasta wixii ka sarreeya. Labada qowlba waa jiraan iyo labada madhaboodba. Haddaba markaynaan u gudbin axaadiidta kala rajaxay, laakiin aynu eegno uun eraygani xagga luqa ahaan macnaha uu yeelan karo, ilaan dabeecaddii luqadaynu sharxayna. Waxaa kaloo iyadana ay isweydiiyeen, wama almuraadu bilyad fi tayamumi, hal ila alkaf aw ila almirfaqayn? Marka gebagabaysiga ma waxaa la eegayaa un ilaa rusqiga ama ilaa cumaacumta mise ilaa suxulkaa la gaadhsiin karaa? Labadaba khilaafku waa galay. Falam tajiduu maa ayaa iyadana khilaafku ku jira. Almuhim, waxaynu ku muujinaynaa in nusuustan kusoo degtay luqada carabiga khilaafkeedu uu ka iman karo luqada carabiga. Waaya, mar labaad dabiicat albashar baa keeni karta taa, dabeecadda bani aadamka. Sababtuna waxay tahay qof wal oo basharka ka mid ah, ila culimadii waa bashar masaa'ilkan iyo nusuustan sharxaye, lahu shaksiyatuhu alkhaas wa tafkiiruhu alkhaas kamaa lahu suuratun khaas. Siduu qofkani u leeyahay muuqaal gaara ayuu u leeyahay fikir gaarana. Walaa yakunu nnaasu fii qaalabin waaxid. Dadku sidaanay muuqaal keliya u yeelanayn ayaan fikirkooda iyo aragtidooduna dee mid qura u noqon karayn. Ilaahay baa wuxu uhi wamin aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum.
Ina fii dalika laaayaatin lilcaalimiin aw lilcaalamiin, labadaba way jiraan, siday u badan yihiin weliba waa lilcaalamiin bifatxi laam, laakiin Xafsa akhriyaya waa sida midka ku qoranay bikasri laam. Marka Rabbi waxa uu tilmaamay aayaadka Ilaahay inay ka mid tahay dadka luqadoodii oo iskhilaafay iyo muuqaalkoodii oo iskhilaafay, fikirkoodii oo iskhilaafayna iyaduna waa saas oo kale. Tusaalayaasha markaas sidaas sii iftiimin karaa waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa aladiina caasaruu alrasuula waxadaruu tanziil, nabigay la fadhiyeen, waxigoo soo degayana way joogeen, nabigana way ka tarbiyad qaadanayeen calayhi salaatu wasalaam. Marka iskhilaafkoodu nooceebu ahaa, ma qowl keliya bay lahaayeen mise aragti ay ka lahaayeen masaa'ilka iyo ijtihaadaadka? Waxaynu arki karaynaa in iyaga laftigooda iskhilaafkaasi uu dhex marayay. Tusaalayaashan aan soo qaadano, nabigu markii uu soo qabtay maxaabiistii Beder wuxuu la tashaday calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa. Qisadaa ka warramaysa maxaabiistii Beder taladay asxaabtu ka bixiyeen, dabcan qofkii siirada akhriyeyba waa la socdaa. Laba qowl baa ugu caansanaa, qolyaha qaarkood oo yidhi aan sii dayna madax furashana ka qaadno, waa qowlku markii dambe qaatay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Abubakar baa hormuud ka ahaa. Iyo ragga qaarkood oo yidhi nimankan in badan baynu isdaba wareegaynay si ay u muuqato inaynu beri ka nahay, aynaan wax caatifada iyo dareentoona uhayn, gamtaa laga saaro, ninbana ninka u xiga ha loo dhiibo. Cumar baa hormuud ka ahaa radia allahu canhum waardaahum. Waaya labadii qoloba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii garsiiyey, midna Nuux buu ku shabahayey oo sutida u qabtay gaaladii markii uu habaarayay, midna Ibraahim buu ku shabahay. Markii dambena dee aayaddu canaan baa Ilaahay uu soo dejiyey, uu leeyay lowlaa kitaabun min Allahi sabaq lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim. Qoraal alle haddaanu horreynin waxaa ka qaadateen waaba laydinku cadaabi lahaa, laakiin Ilaahayba hore usii qadara in laydin fasaxo. Waayo tusaalayaasha asxaabta ka soo arooray aada iyo aad bay u fara badan yihiin, laakiin waa bacd alamhila ayuun baynu ka soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo iyadana marar badan aada maqashay qisadii reer Bani Qurayda markii uu nebigu uhi gaalada Yuhuudda ha lagu duulo, asxaabtu laba ijtihaad bay yeesheen. Laa yusalliyanna axadun ilcasra ila fii Bani Qurayda, qof salaada casar tukadaa ma jira buuri ilaa la gaadho nimankaa la weeraraya Yuhuudda reer Bani Qurayda la idhaahdo meeshooda. Asxaabta qaarkood dhexdii bay kusii tukadeen, qaarna waxay dhahaan maya amarkaanu daahirkiisa raacayna ilaanu meeshii tukana salaadii ma jirto. Walam yucanif axadan, cidna muu canaananin nebigu calayhi salaatu wasalam. Wuxuu arkay labaduba inay ijtihaadayaan. Waxaynu kusoo maraynay kitaabkan aynu akriyayna habeenka dhaweyd, xadiidku inkastoo sanadkiisu aanu aada u adkayn, laba nin oo baxay oo dabeedna salaada waktigeedii uu yimi asxaabta ka mid ahaayeen, way gebagabaysteen, casarkiina sidii bay ku tukadeen, biyay heleen, midna wuu soo celiyey, midna ma soo celinin. Waayo waktigii rasuulka ahe sala allahu calayhi wasalam asxaabtu waxay isku khilaafeen masaa'il, macnaha amhilada waxaynu u badinaynaa iyada laftigeeda daris, qawaacid koob kooban un bixin mayna si ay kaaga anfacdo waktiga ay kusoo marta amhiladu. Amhiladan aynu bixinayna qaar waxay kugu soo mari karaan ile waa masaa'il khilaafiya oo fiqi alkhilaaf baa waxa uu ka hadlayay u badan yihi. Qaybi cibaadaadkay kugu soo maraysaa, qaybi mucaamalaadka, qaybi nidaamka qoyska iyo nidaamka usrada, qaybi qisaasta, qaybi beeca. Marka amhilada aynu badinaynaa dee si kolka loo eego waa faa'iidadeeda iska leedahay. Waxay asxaabtu isku khilaafeen dhaxalka awowga. Markuu qofku dhintuu ka tago awowgii iyo inama ay walaala yihiin ama carruur ay walaala yihiin qof ka dhintay, waa masalo mukhtalaf bayna asaxaaba wa kadalik bayna alfuqahaa. Asxaabta qaarkood waxa ay leeyihiin mar haddii awow joogo walaaluhu way iska tegayaan. Qaarna waxay leeyihiin may awowga iyo walaaluhu way wada dhaxlayaan, waana qowlka ay aimadu u badan yihiin iyo jumhuurtu. Saa darteed miiraas alikhwa maca aljad min cawiisi masaa'il alfaraa'id, masaa'ilka faraa'idka kuwayaalaha ugu adadag buu ka mid yahay. Ilaa 135 masalo ayuu noqdaa.
Ikhtilaafkooda asxaabta ayuunbay a'imaduna isla khilaafeen. Aimadu le banaan kama dadaalayaan oo banaan iskama taagneen, salafkii iyo asxaabtii ka horreeyey ayay iyaguna raacayaane afkaartoodii iyo aqwaashoodii iyo sharaxoodii ka faaidaysanayaan. Waxaa keenay asxaabtu inay iskhilaafaan ikhtilaaf fi lafdi alabi fi lqur'aan. Ereyga ab oo qur-aanka ku soo arooray ayaa maxaa macnihiisu yihi? Ma aabbaha qura lagu tilmaamay mise mararka qaarkoodba awowguna soo galaa? Suuratu Yuusuf haddaad akrido, calayhi salaam, Nebi Yuusuf baa wuxuu la hadlayaa dadkii uu xabsiga ku waaninayay. Markaasaa waxa uu leeyahy: watabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub. War anigu waxaan raacay diintii aabbayaashay. Aabbayaashii kuway noqdeen? Ibraahim, Isxaaq, Yacquub. Waa aabbihii iyo laba awow. Labadii awowna aabbayaal buu ka dhigay, oo awowayaashiina wuxuu raaciyey liiska aabbayaasha. Marka aay iyo aayaddii kale suurat lbaqara waaya. Marka maadaama qur-aanku meelaha qaarkood uu awowgii aabba ku tilmaamay, awowgani wuxuu taagan yahay halkii aabbaha. Aabba markuu joogana ikhwa ma timaado. Qoladaas markaa hawada u diraysaa walaalihii inay wax dhaxlaan. Qolyaha kalena waxay leeyihin ku tilmaamidda lagu tilmaamay qur-aankuu ku tilmaamay awowga inuu aabba yahay waa calaa ariiqi almajaaz, waa raacin aabbaha la raacinayo, waa dee iyadoo maaragtay la eegay uun xaaladdaa ula socdo aabbaha, laakiin asalnimada inaanu aabbo ahayn ee laga sokeeyo waa masale iska cad. Waaya, waxaa kaloo ay isku khilaafeen asxaabta, ikhtalafuu fii ciddati almutawafa canha zawjuha alxaamil. Gabadhu markay uur leedahay ee ninkeedu uu dhinto, ma waxa ay ku ciddo tirsanaysaa waktiga ay umulayso, umushay ku ciddo tirsanaysaa inay dhasho, mise waxay ku ciddo tirsanaysaa 4 bilood iyo 10kii? Labadiibana aayad baa sheegaysa. Ilahay baa wuxuu leey: waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10. Gabadhaasi asayda ha sido 4 bilood iyo 10. Aayaddii kale suuratu talaaqna waxay leedahay: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Iyadii labadiiba way waana laga dhintay, uurna way leedahay, labada iyaba inu raacda. Ibnu Cabaas waa ka qaba iyo ciddii la socotaa biabcadi alajalayn, labada muddo ka dheer. Haddii uurku dheeraanayana uurkaa ku ciddo tirsato, haddii uurku uu dhow yahay oo wakti dhow ay dhalaysana 4 bilood iyo 10ka ha ku xisaabtanto biabcadi alajalayn. Waxase dee qowlkiisaa daciif ka dhigaya labada nas markay sidan u taagan yihiin ee nas kala yimaado, naska kale dhexdhexaadinaya, macnaha kala xukumaya ayaa la raacaa. Xadiidkii Subaycat alaslamiya ee tilmaamayay markii ay xoogaa yar ninkeedu uu sii mootanaaba inay dhasho, 40kii markii ay ka baxday uu nabigu guurka u fasaxay, kaasaa kala xukumaya oo marjuux buu noqonayaa qowlka Ibnu Cabaas. Laakiin waxaynu uga jeednaa asxaabta iskhilaafkoodu inuu wax jiray ahaa a'imada ka horba oo aanu ku egaynuun a'imada iyo fuqahada mujtahidiinta ah ee afartaa. Waaya, markaynu intaa aragno waxaynu runtii dareemi karaynaa iskhilaafka isaga ahi in uu noqon karo dee dadka saalixiinta ah ee wan wanaagsan ee daacadda ah ee aqoonta le ikhtilaafkoodu inuu noqon karo min shajaratin waaxida, geed keliya oo le laamo oo midho bixisay baa lagu tilmaami karaa dadka ijtihaadkiiyo aqoonta leh ikhtilaafkooda. Waa geed keliya oo ah naski alkitaabu wasunna oo laamo bixiyo macnayaal yeeshay oo midho laga goosto ah axkaamtii a'imada mujtahidiintii ay ka soo saareen ay kasoo istimbaadiyeen baa lagu tilmaami karaa. Waayo, markaynu intaa muqadam ahaan uga gudubno waxaynu usii gudbi lahayn bal inaynu mawduuca xoogaa ka tilmaano muxaadaradu ahaa asbaab alikhtilaaf, sababaha keenaya khilaafka. Khilaafka xaqiiqadiisii baynu tilmaanay, marka waxaynu sii wadi lahayn sababaha keeni karaa, iyadoo kollay dariskuna uu u badanayo deris qofka laga yaabo aan dee kutubta akhrisanin inuu si ugu adkaan karo ee isla wacdi ahaan u dhegayso, laakiin dee qofka daalibulcilmiga ah Ee tusaalayaashan arkay ama khilaafka culimada wax ka arkay baa la qabsan karaynu odhan karnaa. Waxaan ka filayaa ka kale dhagaystaha laftiisa inaanu uga darayn ee waxunu ka bowsan doono. Waaya, waxa aynu u gudbi lahayn waxyaabaha keena ikhtilaafka culimada u sababa. Waxaynu kusoo ururin karnaa afar shay: asbaab ikhtilaafi alfuqahaa fi lmasaa'il alfarciya. Wuxuu kusoo ururi karaa afar shay, afartaas oo ah alikhtilaaf fi hubuuti nafsi wa cadami, alikhtilaaf fi fahmi nafs, alikhtilaaf fi turuq aljamci watarjiix, alikhtilaaf fi alqawaacid alusuuliya. Khilaaf sababtiisu ay tahay naska sugnaanshihiisa iyo la-aanteed, oo labada imaamidi wuxuu leeyahay daliilkani wuu sugmay min xaysu sinaaca, xagga musdalaxa marka la eego iyo usuushii u taalay xadiidka, naskani wuu sugan yahay. Midna wuxuu leeyahay ma sugne, marka farsamadii iyo usuushii loo eego cilmiga xadiidka naskani ma sugna. Tusaale waxaynu usoo qaadan karnaa xadiidkii aynu marayna dariskii u dambeeyey ee nebigu yihi uma xalaalaynayo masjidka nin jinaanobale iyo gabadh caadale. Waxaa ku jira nin Aflut la yidhaahdo iyo gabadh Jasra la yidhaahdo. Gabadhaa iyo ninkaa aimada qaarkood waxay gaadhsiinayaan darajata taxsiin in lagu tilmaami karo xadiidkooda. Qaarkoodna waxay leeyiin mee darajadaa may gaadhin, way ka hooseeyaan labadaa qof, saa darteed xadiidka ay wariyaan daciif buu noqonaya. Marka kii yidhi qofkani waa qof gaadhay heerkii wax lagaga warin karayo, gabadhaa iyo ninkaa lagu daciifiyeyba, dee xadiidkii xasan buu ka dhigay, masalena wuu ku bineeyey, masaladaasoo sheegaysa arrinkan inuu xaaraan yahay. Kii yidhi mee labadan qof way liitaan oo hoosta usii dhaceen, isaguna waxa uu leeyahay kol haddii uu xaaraantinimeeye aanu jirin oo daliilkii aanu sugnayn, dee xalaashiisii buu iska yahay. Marka haddaba aada mid canaananayso, dee wixii aad ku canaananayso oo cilmi labadooda ka dheeraada waa inaad keentaa oo labadooda aad kala xukuntaayo, adigu aad tidhaahdaa adaa gar leh ama adaa gar leh, oo dabeedna aqoontoodii kasii dheer xagga marka la eego istilaaxii aada keeni kartaa. Waaya, waa naskii oo sugmay iyo isagii oo aan sugmin, tusaalayaashoodiina way soo socdaan. Waxaa kaloo ay isku khilaafi karaan naska fahamkiisa sida loo fahmay. Waxaa kaloo ay isku khilaafi karaan ma la jamcinayaa mise waa la kala rajaxayaa. Waxaa kaloo isku khilaafayaan qawaacidda usuululfiqiga. Qawaacidda had iyo jeer usuululfiqigaan laga midaysnayn. Marka qaacidadii usuuliga ahayd la isku khilaafsan yahay, dabcan masaladii farac ahayd ee ka hoos baxaysayna waa la isku khilaafaya, ilaan asalkiibaa la isku khilaafsanaa masaladii usuulfiqiga. Tusaalayaashoodii aanu galno. Waayo, mathal hubuutu nafsi wa cadami, naskani wuu sugan yahay ma sugnaa. Waxaa tusaalayaashiisa ka mid noqon karaa maa huwa xukmu khabari lmastuur, qofka aan cadaaladiisa la cadaynin ee ama nin uun la yidhi ama gabadh la yidhi, xadiidkaa isagaa rawaa fulanun can rajulin ama can imra'atin, qofkii isaga ahaa ee mastuurka la odhanaya mastuur alcadaala, ama la garanayay magaciisaba iyo meesha uu joogay iyo cidduu xidhiidhka la leeyahy, laakiin warkiisa si hoose aan loo sii ogeyn. Mastuur dee cilmiga mustalaxa kaaga warramaya tacriifkiisa iyo tilmaantiisa, war xadiidku soo wariyaa muxuu yahay? Marka aimada qaarkood waxay leeyihiin waxaa loo tixgelinaya inuu yahay qof caadila marka uu saddexdii qarniye hore mastuurkaasi ka tirsan yahay. Saddexdii qarniye uu nebigu uri way u fadli badan yihiin dad, khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Haddii qof saddexdaa qarni ka mid a aan tafaasiil laga bixinin xadiidkana uu ku jiro, muxuu noqonayaa kaa xaalkiisa? Xadiidkiisa waa la qaadanaya. Waa saddex qarni oo nabigu taskiyeeyey. Waaya, wa minhum man yactabiruhu kalfaasiq ixtiyaatan fi hubuuti nas. Aimada qaarkoodna waxay leeyiin markaa wuxuunaynu ku daraynaa liiska dadka liita ee aan warkooda la qaadanayn, leannahu waxaynaan kala garanayn inuu iyo kii khabarka laga qaadanay iyo kii kale. Waaya, waxa labaadoo ay isku khilaafeen oo ay leeyihiin wax ma ku sugmayaan mise kuma sugmayaan xujiyat alxadiidi almursal, xadiidka mursalka ah Dee maa rafaca taabiciyu mursalan waqiil kabiiruhum lakina daka almustatiil. Eeg, mursal marka aan kuu sheegayo, mursalkii waa inaad garanayso oo tilmaantiisii taqaano, ilaan mar dhanna mursalkii ka sharxi kari maayo, dhanna wixii aynu ka hadlaynay kama wadi karo. Saa awgeed baan qofka mutacalimkaaba la jaan qaadaysaa u leeyahay. Marka xadiidkii isaga ahaa ninkii taabicigaha aanu asxaabi sheegin uu toos ugu rafciyey nebiga, waa la qaadanaya iyo lama qaadanayo. Shinqiiti markuu ka warramayo waxa uu leeyahy waxtaja malikun bihi waaxmedu kada abu xaniifata almu'ayadu wa mursalu lasxaabi qul muttasilu id gaaliban can isaxaabi yaxsulu. Mursalu saxaaba waa la aqbalayaa, inta badan saxaabi saxaabi buu ka wariya, laakiin ka muran ku jira waa mursalka taabiciga. Mursalkii taabiciga aimada qaarkood ay daliishanayaan. Waayo, Shaafici wuxuu ka qaataa un maraasiilu Saciid ibn Musayib oo uu leeyahay Abi Hurayra sodog u ahaayo. Marka maraasiilu Saciid ibn Musayib la dabagalay, inta badan Abi Hurayra sodogiya ayuu ka yaro xishoodaa inuu carabka ku dhufto oo uu xadfaa. Marka kaa mursalkiisunba hagaagsan, laakiin kuwa kale qaybaha marduudkan ku daray. Qaarna mursalkiibay qaateen. Ninka mursalka qaatee daliishada naskii waxbuu ku binaynaya, kii yidhi mursalka anuu waxba ma qaadanayana dee uu ka tegaya, waa la iskhilaafaya. Markaa waxaa kaloo ay isku sababaha kamida la odhan karo naskani wuu sugmiyo ma sugmin, ikhtilaafun fi inkaari raawi lilxadiid aladi rawaahu. Ruwaadda qaarkood baa xadiid wariya, markaasuu ardaydiisu kasii qaadataa. Ko in yar kadib ama muddo kadib ayaa ay dhacdaa in la yidhaahdo hebelow xadiidkan adaa lagaa wariyey, markaasuu diidaya, wuu dafiraya, wuxuu leeya aniga laygama warinin. Mithlu xadiid alqada bishaahidi walyamiin, farawaahu Rabiicatu can Suhayl bni Abi Saalix. Xadiidkaa isaga ee sheegaya in wax lagu xukumi karo dhaar iyo markhaati, dhaar iyo markhaati. Waayo, masalan qofku hadduu hal markhaati helo oo uu waayo kii labaad, maxaa la yeelaya? Haddaad masalada garsoorka, waa masale qadaa, xagga garsoorka la xidha, aada u dhaba gasho, aimada qaarkood waxa ay leeyihin dee way ka jabto, madacaleygaa loo dhaariyo. Qaarna waxay leeyihin mee lukabtuu leeyihi, lukabtada Soomaalida lukabta dhaar buu xaq u leeyahay inuu ku kabo markhaatigaa kale. Maxaa keenay in la isku khilaafo, qaarna ay masaladan qaataan lukabta, qaarna ay lukabta diidaan? Waxaa keenay xadiidkii taa ka warramayay oo laga warinayay Suhayl ibn Abi Saalix. Ayaa Suhayl ibn Abi Saalix baa intii uu dadka u sheegay kadib dafiray oo yidhi garan waaye. Sidaa darteed berigii dambe Suhayl ibn Abi Saalix wuxuu ku kalsoonaa nimankan yidhi xadiidka adiga ayaanu kaa maqalay. Markuu warinayo wuxuu odhan jiray xadathanii Rabiica wa huwa hiqatun cindii, saasuu odhan jiray. Xadathanii Rabiicatu canii wa huwa hiqatun cindii. Ninka Rabiica la yidhaahdaa wuxuu ii sheegay oo aniga uu iga kaa sheegay buu odhan jiray xadiidka saa iyo saas, waana nin hiqaahi hala ogaada buu odhan jiray, been ma sheegaye. Marka nin buu ka wariyey, isagiibay soo gashay, dabeedna wuu sii taskiyeynaya, wuu ilaaway baa laga yaabay. Marka qaar baa waxay leeyihin waar inaga jooji, ninkii laga warinaya asalka oo ama kol hadduu garan waayey kan yare ka sokeeyana iska dhaaf. Marka ka sugaana waxbuu ku binaynaya, ka diidaana wuu ka dulboodaya. Waayo, waxaa kaloo lamid a waataynu tusaalayaasha aan badinay xadiidkii odhanaya ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil, faruwiya can izuhriy walam yacrif. Gabadh kasta oo guursata weli la-aanti, mas-uulkeeda iyadoo aan ka fasax qaadan ama aanu guurinin, gabadha iska guursata guurkeedu waa baatil. Xadiidkaa isagaa dee a'imada duraya ee wax ka sheegaya waxay leeyihin xadiidka Maxamed ibnu Shihaab azuhri min aclami taabiciin ayaa laga wariyey, manuu garanin. Marka kuwa dee sugaya waxa ay leeyihiin ragga ka warinaya waa rag fiqa ah oon ka been sheegayna isaga ilaaway. Kuwa kalena waxay leeyihin kol hadduu asalkii cayn ka noqday kuwa ka sokeeyana dhaaf. Marka taasi waxa ay tusaale u tahay waa ikhtilaafun fii hubuuti nasi wa cadami. Naskani wuu sugmay iyo ma sugmin, waa wax la isku khilaafi karo, waana marar badan aynu ku arkayno kitaabka kolkaynu marayno Masaladan sheekhaasi saasuu yidhi oo xadiiskan aanu tixgelinin. Qolyaha qaarkoodna masaladii way qaateen oo xadiiskay tixgeliyeen oy gaadhsiiyeen darajo lagu daliishan karo. Tusaalaha labaad ama sababta labaad ee culimadu ay isku khilaafayaan waxa weye ikhtilaafu fii fahmi nas, naska sida loo fahmayo, naska sida loo fahmayo waaya oo dabeecadiisu dabcan noqon karto mar qofkay kusoo noqon kartaa, marna min xaytu luqa ayay ku noqon kartaa. Masal lafdu lquru ayaa kamid ah, wlmudalaqaatu yatarabasna bianfusihina halaaata quru, saddex qur'i. Qur'igii culimada qaarkood waxay ku fasireen waa gabadhu saddex jeer inay daahir noqoto, qolyaha qaarkoodna saddex jeer in caada ka timaado. Ereygii xaggii luqadaa dib loola noqday, wuu noqdaa qur'igaasi duhrina wuu noqdaa, xaydna wuu noqdaa. Dee labada aragtiyood waa kuwa labada tafsiir bay culimadu ku kala tegeen. Waa naska sida loo fahmayo, ma sidanaa loo fahmaya mise sidanaa loo fahmaya? Dabcan faraaraana yeelanaysaa masaladu, oo haddii xaydka la qaatana waa dee waxaa laga yaabaa in uu gaabto, haddii duhriga la qaatana inuu dheeraan karaa suuragala, oo dumarka qaarkood baa muddaday daahirkii uu dheeraadaa. Xaydka laftiisiibaa isbedbedelaya, oo midi 15 cishuu socon karaa, midina habeen iyo maalin buu socon karaa. Marka dee haddii qowlkan la qaato waxaa suuragala in ciddadii gabadha ku dheeraato, haddii qowlkan la qaatana in ciddadii gabadha u gaabato. Marka naska sida loo fahmayo ayaa loo kala tegay. Wakadalik laa yamasu lqur'aana ilaa daahir, ama aayaddii ahayd laa yamasuhu ila almudaharuun. Qur-aanka ma taabtaan, yay taabanin cid daahira mooye cid kale. Waataynu soo ishaarayna naska see loo fahmaya. Ereygii daahirka ahaa ma aha erey ku cad, laakiin waa erey macnayaal badan ixtimaali kara. Qolyaha qaarkood waxay leeyihin daahirkaasi waa kii gaalnimo ka daahir ahaa muminka ahaa unbaa taaban kara, maya kii jinaabada iyo xaydka ka daahir ahaabaa taaban kara, maya kii wayse la-aanta ka daahir ahaa ayaa taaban kara. Intoo macnaba waa fahamkii naska ayaa lagu kala tegaya, markaan loo sii gudbin nusuus kale oo u kala markhaati furaysa. Waayo waxaa kaloo isaguna xadiidkii xasanka ahaa oo kitaabu saydi wadabaaix markaad maraysa kaa hor imanaya baynu tusaale usoo qaadan karnaa. Xadiidkaasi waxa uu leeyahay markii nabiga wax laga weydiiyey ilmaha yaro urjiifka ee hooyadii calooshiisa ku jira neefka xoolaha, wuxuu leeyahy dhakaatu ljaniini dhakaatu ummihi. Ilmaha yaro neefka calooshiisa ku jira gawriciisu ma in hooyadii un la gowraca ku filan mise in isaga lasoo saaro oo la gowraco, goormaa la cuni karaa? Laba madhab baa halkaa ka samaysmay, labadaabana waxa u sababa xarako yar oo xadiidka la isku khilaafo. Dhakaatu ljaniin, dhicis bahalkaa yar urjiifka ah, gawrac waxa u noqonaya dhakaatu ummihi. Haddii taada la godo oo dhakaatu ummihi la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye gawraca hooyadii unbaa isagana gawrac u ah, dhakaatu haddii la yidhahdo wey. Laakiin haddii dhakaata la yidhaahdo la fadxiyo, waxay noqonaysaa tashbiih baliiqa oo uu xadfan yahay aaladiiyo wejigii, macnuhuna markaa uu yahay dhakaatu ljaniini dhakaata ay ka dhakaati ummihi. Urjiifkaa waxa gawrac u ah in loo gowraco sida hooyadii oo kale, kuma filla gawraca hooyadii. Waxa kala kaxaysay xarakadaa yaro dambe dhakaata ummihi. Marka aimada qaarkood ruwaadii ay ka qaadeen farxay ugu dhiibeen, dabeedna waxay yidhaahdeen wuxuu u baahan yahay in marka nolol uu kusoo dhasho la gowraco, hadduu nolol kusoo dhalan waayana dee hooyadiisaa la gowracay unbaa la cunaya, isaga waa la tuuri. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin maya gawraca hooyadii baa ku filan. Maxaa keenay taa? Waa naska sida loo fahmayo oo ah dabiicadii luqadda, xaggii luqada dabcan u noqonaysa. Waaya waxaa kaloo iyaduna jirta nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadii uu Maka xoreeyey waxa uu la kulmay ninkii la odhan jiray Safwaan ibnu Umaya. Madaxdii Qurayshyada waaweyneyd buu ka mid ahaa, nin iska qabqablaa buu ahaa, hub badan buu haystay, hub badan ayuu haystay sida dad badan bahalkaa uruursadaan. Nebigu kolkuu doonaya inuu weeraro Daaif iyo qoladii Maka barigeeda ka xigtay soo urursanaysa, ninkii gaalkaabuu u yimi, wuxuu ku yihi hubka nasiib. Ninkii wuxuu yihi acaariyatun madmuuna akasbu ya Muxamed am caariyatun madmuuna?
Waar miyaad idhacaysaa mise waad iga irgisaysanaysaa? Ereygaasu weydiiyey. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aqasbu ya Maxamed am caariya, markuu ninku su-aashan weydiiyey ee uu yihi ma caariya mise waa dhac, wuxuu ugu jawaabay bal caariyatun madmuuna ama bal caariyatun mu'addaa. Riwaayanka qaarkood waxa uu kusoo aroray bay leeyihin aimadu ereygaasi inuu nebigu yihi bal caariyatun madmuuna, waa caariyo laguu damaani doono si kastay ku dhacanto. Bal caariyatun mu'addaa waa caariyo lagu soo celin doono. Farqigu waxa uu ku kala tegayaa ama xukumku isku khilaafaya madmuuna iyo mu'addaa. Haddii la idhahdo shaygani waa madmuun, yadiisu waa yadu damaan weeyo, ama gaboodfala ku yimaada ama yaanu ku imanayne, kolleyba qofkii waa loo magdhabaya wey. Mu'addaa haddii la idhaahdana waa yadu lamaana, macnihiisu wuxuu noqonayaa marka aafo samaawiya ku timaado qofkii loo magdhabi waayo, looma magdhabayo. Xukmu lcaariya, haddaad qof rikoorkaa ka ammaanaysato ood ka irgisaysato aad ka qaadato, fuqahada waxaad arkaysa iyagoo qaarkood ku leh kolley iyo kolleyba shaygaa haddii wax ku dhacaan wuu magdhabaya. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa sidii wixii aad ka shaqaynayso kale oo haddii aafa ku timaado samaawiya lama magdhabayo. Asal waxa u ah naskan isaga ah sida loo fahmayo ayaa asal u ah. Waayo waa wax u noqon kara naska laftiisa ayuu noqonaya. Waxaa kaloo iyaduna aynu tusaale ahaan usii qaadan karnaa waxyaabaha xagga mujtahidka u noqonaya ama qofkan dee naska akhriyaya. Xadiidkii aynu goortii dhaweyta soo sheegayna reer Bani Qurayda asxaabta u kala tegeen, waa ikhtilaaf fii fahmi nas, naska sida loo fahmayo, ma daahirkiisaa la qaadanayaa mise qasadka iyo hadafka looga jeedo. Haddii qasadka iyo hadafka nebigu ahaa hore u socda, war dhaqsada oo hastaagtaagina, dee dhexdana waa lagu sii tukan karaa, xagga shana waa lagu tukan karaa, laakiin daahirka haddii la raacayo daahirka dee waa inaan dhexda lagu tukanin, meesha lafteedii la gaadhaa. Waaya waxaa sidoo kale ah oo ijtihaadka mujtahidka u noqon kara marka naska la fahmayo, oo tusaale u noqon karaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu xajay ummadda manaasik buu faray. Xajkiisii wuxuu uhi khuduu canii manaasikakum, war xajkiina iga qaata dad yahow. Haddaba meelaha qaarkood baa la isku khilaafay, meeshaasi waa meelihii uu lahaa iga qaata iyo maya meeshan daralunbuu isaga degaye, camalkiiyo cibaadada iyadu kuma jirto oo kama mid aha, ayaa la isku khilaafay. Waa sidii naska loo fahmaya. Waayo meelaha masalan waxaa ka mid ah annuzuul bilabdax, abdaxoo la dego. Markuu si aanbabaxayay nabigu meeluu Maka ka degay ayaa qolyaha qaarkood ay leeyihin halkaasi waa in lasii degaa, qolyaha qaarkoodna ay leeyihin maya, waxba iyada tan uu kusii yaro nastay une kama tirsanaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah guclayntan la guclaynayo marka kacbada dawaafka saddexda jeere hore, markay meeshu jaanis leedahay wareegga kacbadu in yar baa la yar gucleeyaa, sida ku aragteen xadiid inuu nebigu gucleeyey calayhi salaatu wasalaam. Siday asxaabtu naskaa u fahmayeen ayaa iskhilaaftay. Qaarkood waxay leeyihin gucladaasi waa sunna, qaarkoodna waxay leeyihin maya sababta keentay aan dib ugu noqono. Sababta keentay maxay ahayd? Sababta keentay dee sida xadiidkuba uu sheegayo, daarunadu way soo fadhiisteen nimankii gaalada ahaa. Markuu nebigu soo cumraystay ugu horreysay ayay daarunaduwo dhinaca waqooyi ka xigtay ayay soo fadhiisteen. Markaasay yidhaahdeen nimankii Maxamed iyo saaxiibadii ee kaneecada Madiina ay aada u soo cuntay, bal hadda tabardarada say u liitaan iyo degan degantooda bal halkaa ka daawano, halkaa aan ka eegno. Way soo wada fadhiisteen iyagoo wada indha burburan halkaa. Ko dabeedna nebigu markuu arkay calayhi salaatu wasalaam wuu la fahmayaaye ayuu yihi dee cadowgaaga dhuux sagaara lagu sukado Soomaalida tidhaahdee, bal hala gucleeyo, hala gucleeyo oo nimanka waxa la tuso. Dabeedna intoo go-a hoosta laga mariyo la jeeni qaartay ayaa guclo lagu dhuftay. Marka waa ku yaaba yidhi wallahi kaanahum khazaan, waar iska daa intay bahashaasi daciiftay kaneecadii oo sidii bahashii la odhan jiray deerada ayaabay u faranfardaynayaanba. Waaya asxaabta qaarkood waxay leeyihin waar dee gucladu wuxuuna ku egayd nimankaa loo yar jinabuuraye, nimankiina meeshii ka kacee gucladu waxba sunne maaha. Maya sunnahay ku jirtaayo waatuu nabigu yihi iga qaata, waana sida raajixa. Waa ikhtilaaf fi fahmi nas, naska sida loo fahmayo. Waayo.
Waxyaabaha iyaduna soo raaci kara waxaa ka mid a alikhtilaaf bayna aljamci waatarjiix. Bal sida nusuustii aimada qaarkood waxay qaataan in la jamciyo, marar badan waa adiga arkee aynu jamcino. Aimada qaarkoodna waxay qaataan in la kala rajaxo, labada naska xooga badan la qaato, ka kalena laga tago. Tusaale waxaynu usoo qaadan karnaa xadiidkan sheegaya dayaxmadoobaadka, alkusuuf aw alkusuuf, qoraxda iyo dayaxu marka ay madoobaadaan. Siyaabaha uu ku soo arooray waa kala duwan yahay, dhowr siyood buu kusoo arooray. Dhowrkaa siyood a'imada qaarkood way jamciyeen, a'imada qaarkoodna midunbay qaateen. Waxaana taa keenay masalada la xidhiidha in midna uu jamciyey midna uu kala rajaxay. Waxaana fiican in la jamciyo la idhaahdo kayfiyadani nebigay ka sugantay, kayfiyadinina nebigay ka sugantay, kayfiyadana nebigay ka sugantay. Waxaa jamcin karaa in la idhaha intuba way bannaan yihin, intaba mar haddii ay nebiga ka sugmeen jaa-is weeye, wax bannaan. Kadalik waxyaabaha khilaafkan keeni kara waxaa kamida alikhtilaaf u noqon kara dabeecadda qofka bani aadamka ah ayuu u noqon karaa, oo aynu maaragtay horena usoo ishaarnay, oo aqoonta dee ummaddu ma sinna, xataa asxaabta laftigoodu dee isku aqoon may ahayn. Masalan mid buu xadiidkii soo gaadhaya, midna ma soo gaadhaya aslan. Waxaa tusaale u noqon kara Ibnu Cumar radia allahu canhuma ayaa waxa uu dumarka fari jiray marka ay maydhanayaan tidaca timahooda inay furfuraan ama timaha u daban ayuu odhan jiray ha iska furfureen. Caaisha radia allahu canha iyadoo u jawaabaysa waxay lahayd yaa cajaban libni Cumar, libni Cumar haada Cabdillaahi layaa buu leeyahay bayt. Dumarkii wuxuu farayaa timahoodaa u daban markay maydhanayaan inay furfuraan, soo ma ah oo de haddaa muu fara inay iska xiiraanba, inay iska muu u raaciyo inay dhukurtaanabay, ilaan ma hayo daliilo, ma xusuusno oo wuu ilaaway. Marka waxay leedahay laqad kuntu akhtasilu ana warasuulu llahi min inaa'in waaxid wamaa aziid an ufriqa calaa ra'sii talaata ifraaqaat. Wallahi iyadoo i tidcan yihiin baanu nabiga meel ku wada maydhan jirnay oo waan qoyn jirin. Waataynu soo marayna xalay sida loo maydhayo iyo in lagu shubayo timiya uu nebigu lahaa qoymo. Marka asxaabigan Ibnu Cumar waxaan soo gaadhin aqoontan ay hayso Caaisha radia allahu canha. Mithaal kale, asxaabta qaarkood waxaa dhacda ficil uu nebigu sameeyey inay ku xambaaraan inuu ilaahay loogu dhowaanayo qurbo u yahay, qaarkoodna cala alibaax. Taa tusaalaheeda hore aynu usoo qaadanay. Wakadalik waxa isaguna ka ag dhowaan kara tan qofka bani aadamkaana u noqon kara ikhtilaaf fi dabt, kii horunbuu in yar ka duwan yahay. Mid xifd labadii qofoo midna xafido midna aanu xafidin, way wada maqleen, laakiin waxaa la yidhahdaa man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Waa kii asxaabigu ahaa aclamunaa axfadunaa. Maalintuu nebigu adduunyada bilowgeeda ilaa aakhirkeeda uu ka warramay waxa noogu cilmi badnaa ninkii noogu xifdi badnaa. Marka haddii laba saxaabi iskhilaafaan oo dabcan aimaduna ay kusii xidhan yihiin, waxaa keeni kara midna in dabdigiisu wanaagsanaaday midna uu ka xumaaday. Ibnu Cumar mar kale iyo Caaisha ayaa arrin ay dhex martay. Waxa uu markaas warinayaa qofka dhinta in lagu cadaabayo ehelkiisa oo hinta ay u ooyaan. Marka waxay leedahay Ibnu Cumar wuu ilaaway arrintaasi, waxa ay ahayduun markaa qof yahuudi ahoo markaa intuu dhintay ehelkiisii ay u baroorteen oo gaal ahaa, waa xaaladda khaaska ah. Waaya waxyaabaha keeni kara in ama sababaha noqon kara in aimadu ay isku khilaafaan waxaa ka mid a cadamu almacrifati bidalaalati alxadiid, naska soo arooray siiba axaadiista oo macnaha uu sheegayaa uu noqday mid aada u qaamid ahoo qarsoon oo ragga aada ugu kala bixi waayey ama macnayaal badan ixtimaali kara. Waxaa masalan ka mid a xadiidkii xasanka ahaa ee uu nebigu uhi laa talaaqa walaa ictaaqa fii iqlaaq, furiinna ma ansaxayo, xorayn addoon la xoreeyaana ma ansaxayso fii iqlaaq, iqlaaq qofkoo iqlaaq ku jira, iqlaaq. Markay iqlaaqaa fasirayeen innahum fasaruu bihi alikraah, qaarkood waxa ay ku fasireen waa ikraah qofkii la dirqiyo, qaarkood waxa ay ku fasireen waa cadhada, qaarkood waxay ku fasireen waa suuxdinta.
Masaladan ku dabale ninku hadduu gabadhiisa isagoo cadhaysan furo ma furmayso ayaa meeshaa ku dabale. Inkasta oo cadhada la tixgelinaya ay tahay cadhada qofku dee taa xadiidka ka muuqanaysa inuu isbanado, kan la idhaha isfilatuu qabaayo waxalla wuxuu leeyahay aan isgaranayn ee xidhmay, qofkaa wey qofka cadhadiisa la tixgelinayo la odhan karo marka uu cadhoodo wax furo kamay furmin. Waxaana lagu garan karaa inay ikhlaaq tahay iyo in kale in su'aalun aad weydiisaad waraysato oo aad tidhaahdo maxaa tidhi, waxa iyo waxaasaan idhi, hooyaduna maxay kugu jawaabtay waxa iyo waxa, oo dabeetana ayaa idinla joogay dee hebel iyo hebel. Hadduu intaaba sheego ikhlaaq kuma jiro, muu isxidhina u wada garanaya uu xusuusan yahay wixii waaya inuu ikhlaaq iyo in kale halkaas. Laakiin hadduu ku idhahdo mabaan ogeynba waxa la sheegayada iyadunbaa gabadhu sheegaysa ama agjoogayaashunbaa sheegay, anigu laakiin ma ogi hadduu idhahdo ikhlaaqii bay noqon kartaa. Wa qaala ibnu Qayim insidaad baab alcilmi waalqasd ayaa lagu fasiri karaa qofkii oo ogaantii ay gow ka noqoto. Waaya waxyaabaha keeni karaa inay culimadu isku khilaafaan masaa'ilkan aynu hayno ee fiqiga waxaa ka mid ah maxaa laga yeelayaa qowlu saxaabi, asxaabiga qowlkiisu daliil ma noqon karaa mise ma noqonayo? Ilaa afar qowl bay u kala tegeen. Aimada qaarkood waxay leeyihiin waa xujo, qowlka saxaabiga waa la daliishanayaa, waa sida uu ku tegay Imaamu Malik iyo qowlkiisii hore qadiimka la odhan jiray Shaafici. Qaarkoodna waxay leeyihiin asxaabiga qowlkiisa lama daliishanayo oo sida xadiidka loo daliishanayo looma qaadanayo, xujo ma aha. Waa sida uu ku tegay Shaafici qowlkiisa jadiidka. Aimada qaarkoodna way kala qaadeen, waxay leeyihiin alkhulafaau araashiduun, afarta khulafadaa qowlkooda ayaa daliil noqon kara, maadaamuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaai araashidiin. Afartaa dee nas gaaraa sheegay. Marka afartaa iyo inta kale ha la kala qaado, markuu kani taa qaato kanina tan qaato waa la kala tegaya. Dabcan masaladoodii khilaaf baa ku imanaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keeni kara khilaafkooda sabab noqon kara alqawaacid alusuuliya, qawaacidda usuululfiqiga oo marka horeba dee in fara badan khilaaf ka joogayoo sida masal axnaaftu ay u sharxayaan qawaacidka usuuliga ah, waa kuwa la yidhaahdo dee usuulfiqiga marka la eego eegmada xanafiyada iyo eegmada jumhuurta waa laba isbarbar socday ahay. Madala waxyaabaha isku khilaafsan waxaa ka mid ah xamlu lmutlaqi cala almuqayad. Haddii labada daliil midi uu sii daysan yahay oo mutlaq uu yahay, midina uu yahay muqayad, mid qaydan oo sifo ama tilmaan gaaray la socoto, miyaa la isla akriyaya mise kanina waa meeshiis kanina waa meeshiis? Iminka aayaddu marka ay tilmaamayso cidqu raqaba, ilahay ui fataxriiru raqabatin mu'mina, qaydkaa mu'mina ah baa la socda. Marka laga warramayo dilka, qofkii wax dila waa inuu qoor xoreeyo mu'minada. Laakiin suuratu qad samic bilowgeeda haddaad akrido, addoon xoreyntiisa aayaddu sheegtay, qaydkaa mu'min ahayna lama socdo. Waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin, miyay ku jirtaa mu'mina? May, fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa. Marka qola way isla akrida waxay leeyihiin kolka addoonkii la xoreynayo waktigan dihaarka waa addoonkaasi waa inuu mu'min yahay, oo qaydkaa waxaynu la akriyaynaa kii suuratu nisaa ku jiray. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin maya, tan kafaaratu dihaar addoonka la xoreynayo iimaanku shardi umaaha, laakiin addoonka la xoreynayo waktigu qofku wax dilo iimaanka shardi u ah. Qof labadii daliil buu isku xidhay, uu isla akriyey aimadii, qofna waa ka tegey. Waa masale keeni karta khilaaf ilaa 15 masalo waktigu inagu simayn ayaa masal mafhum lmukhaalafa, mafhum lwasfi, mafhum lgaaya, mafhum lcadad, mafhum shardi, mafhum laqab, mafhum darf, kullu dalik iyaguna waxa ay soo wada hoosgelayaan mafhum lmukhaalafa shayga la ydhaha. Dee Cabdulwahaab Khalaaf risaaladiisa usuulka ayaad intaa iyo sharaxoodana ka akrii kartaa. Qawaacidka usuulka oo laga yaabo inaan marka hore laga midaysnayn, haddii la isku khilaafay masaa'ilkan faracana waa la isku khilaafi karaa. Waaya intaa haddaynu kaga gudubno asbaabta, waxaynu wax yar sii raacin lahayn mawqif lmuslim tijaha alikhtilaafaat alfiqiya. Qofka muslimka ah iyo de aimadaa isku khilaafay masaa'ilka waxa uu ka yeelayo. Aimadu waxay u kala qaadeen dadka saddex qaybood: qof caalima, qof mutacalima iyo qof caamiya. Qofka caalimkaa waxa la gudban inuu baaritaan sameeyo oo wixii rajaxan uu isagu markaa ku ijtihaado, waana sida aimadu ay yeelayaan.
Qofka mutacalimka ee akhriyi kara aimada aqwaashoodana waa inuu baadho, dabeetana sida rajaxan u qaato. Qofkii baaritaankaa samayn kari waaya madhab wuu iska raaci karaa bay leeyihin. Aqwaasha aimada mid buu qabsan karaa. Ilahay baa yihi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilaa in loo sheego mooyaane madhabtaasi inay meeshaa daciif ku tahay, dee markaa wuu iskaga tegi doonaa. Laakiin dadkii marleyba lama wada simi karo oo lama odhan karo kii baaxidka ahaa, kii mujtahidka ahaa, kii caamiga ahaa, mid waliba kitaabka un ha raaca keligii oo isagu masalada ha kala soo baxo. Dadaan kala soo bixi karayn baa jira. Marka cid uu weydiiyo oo qofkii caamiga aha u noqdo oo uu ku kalsoon yahay oo naskii u fasirta ayuu isagu u baahan yahay, iyadoo mar walba la ogaanayo waxa qadaasada leh ee tixgelinta leh ee la raacaya inuu yahay daliilka qur'aan iyo xadiidba. Imaamka waxa lagu raacayaana uu yahay isagoo daliilkii sharxaya, aayaddii iyo xadiidkii isagoo sharxaya. Waa ko. Marka haddaba la eego khilaafkii mubaaxa ahaa ka soo hadalnay, muxuu yahay markaa khilaafka madmuumka ah ama liita ee aan wanaagsanayn? Khilaafka aan wanaagsanayn waxa uu noqon karaa ka sababtiisu ay tahay min xaysu alkhuluq, ma aha khilaaf ku salaysan iyada oo min xaysu alcilm iyo min xaysu alistinbaat walijtihaad kuma salaysna khilaafkaas, laakiin waa khilaaf la xidhiidha xagga akhlaaqda. Qofkan akhlaaqdiisoo leexatay khilaafka ku salaysan kala diidayaabaa kaasa ee in fara badan nusuusta ka dayrinaysa, oo noqon kara alguruuru binnafsi waalicjaabi bira'yi, qofkii oo naftiisii ay la fagar tidhi, ra'yigiisiina uu cajabiyey. Khilaafkaasoo sababtiisu ay noqon karta suu'u danni bilkayri waalmusaaracati ila tihaami, inuu dadka mala xun ka maleeyo, ciddii wax wanaagsan uu ka qaadan lahaa iyo qowlkii sawaabka ahaana uu tuhmo oo sidaa uu kaga cararo. Khilaaf sababtiisu ay tahay xubu daat waitibaacu alhawa waalxirsu cala almansabi wazacaama, qofkii oo isaga laftiisu le ana haahunaa, haddii aimadaasi ay kuwaa yihiin aniga laftaydana waa ikan, oo isaga laftiisu doonayo inuu muuqdo ama mansab uu helo ama hormuudnimo iyo zacaamo ku dadaalaya, kaa khilaafka oo aimada ku khilaafayo nusuusta iyo sharaxeeda ka madmuumkaa baa kaa noqon kara. Waxaa noqon kara khilaafka madmuumka ah altacasub liaqwaali alashkhaas walmadaahib wadawaa'if, in qofkii aanu eegaynin daliilka iyo wixii sawaaba, laakiin koox uu hiilinayo, madhab uu hiilinayo, beled uu hiilinayo, xisbi uu hiilinayo, jamaaco uu hiilinayo, mid qaa'ide uu hiilinayo. Wuu kala duwan yahay qofka marka waxaasi ay ku xeeran yihin iyo markuu sawaab doon yahay. Markuu wixii sawaabo doonayo, wixii khata'ana uu iska ilaalinayo, iyo marka waxaa kale aynu sheegnay uu ku buuxsan yahay, farqi weyn baa udhexeeya, uu kala tegi karaa. Waaya, sidaa darteed dadku kala aragtiya ha noqdeen, fahamkoodu ha kala duwanaado, waxaase mar walba muhiima in ikhtilaafkaasi aanu keenin waxa loo yaqaano atafaruq, in dadkii ay kala tagaan. A'imada ridwaanullaahi calayhim, alaimat alaclaam, ee waxaan leeyahay raximahum ullah, ridwaanullahi calayhim, inta badan asxaabta loo isticmaalaaye, waxaa macruuf ahaa iyagoo masaa'ilka isku khilaafay fiqiga ayay salaada isku xidhanayeen, salaadiiba isku xidhanayeen. Masalan dood baa dhex maraysa Imaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal raximahum allah. Markii uu ka tegey Baqdaad Imaamu Shaafici ee uu tegey Masar ee laga waraystay Baqdaad, waxa uu lahaa Baqdaad waan ka imi, taraktu Baqdaad, kagama tegin oo kagama iman halkaa atqaa walaa aclama walaa afqaha min Ibni Xambal, nin ka taqwo badan oo ka fiqi badan oo maxaanku idhahdaa ka cilmi badan Axmed ibni Xambal, iyagoo doodaya oo niqaashkii uu dhex marayo. Marka cumuuman dadku kala aragti way noqon karaan, laakiin in la kala goosto oo dadkii nacaybshiiye iyo naxli intuu dhex maro ay markaa kala tagaan, mid aan salafka iyo aimada dhaqankooda ahayn weeye runtii taas. Intaa waxaynu sii raacin lahayn in aynu wax ka yaro sheegno meelaha uu ardaygu ka yaro raajici karo baabkan isaga ah, almusanafaat fi alikhtilaafaat alfiqiya, kutubaha laga alifay. Kutubaha masalan waxaa ka mid ah kutubtan shuraaxda waaweyn ee axaadiista sharxaya, sida masalan Fatxulbaari iyo Sharxu Muslim oo kale. Waxaa jira iyaguna kutub gaara oo fannigan si gaara waktigii hore looga alifay. Kuwa u horreeyeyna waxaa ka mid ahaa kitaabka Almuwaa Lilimaami Malik raximah llah, alikhtilaafaat alfiqiya liabi Yaxya Zakariya Saaj, ikhtilaafaat alfuqahaa lilimaam Abi Jacfar Moxamed ibnu Jariir Atabari. Mutaakhiriinta waxaa ka mid ah isaguna kitaabka la yidhaahdo kitaab Raxmat lumma lidictor Moxamed Sakiir Xusein, iyo kitaabka isaguna caanka in badan haysataana la yidhaha Bidaayat lmujtahid wa Nihaayat lmuqtasid libni Rashad. Risaalad yaroo kooban oo iyaduna iska faa'iido badan oo Ibnu Taymiya uu leeyahay raximah llah, Rafcu lmalaam can alaimati alaclaam, magacaas u bixiyey Rafcu lmalaam, in canaanta laga daayo iyo wax sheega can alaimati alaclaam. Waa calam, waa qofka buurta ah wey, buurta waa waxa buurta ah fi lbaxri kalaclaam, si aayadda ku sugan. Marka a'imada aclaamta ah inaan waxba la canaananin ee loo cudurdaaro khilaafaadkooda iyo ijtihaadaadkooda iyo dadaalkooda, dabeedna waa ka warramaya masalada. Iyo risaalada iyaduna koobana uu leeyahy Waliyullahi Dahlawi, Alinsaaf fi bayaan asbaab alikhtilaaf. Marka cumuuman wuxunaynu uga jeednay fikrad caama oo dadku marka ay dhegaysanayaan axaadiista aynu sharxayno iyo hebel wuxuu yidhi iyo hebellaa iskhilaafay, in aanu qofku odhanin hadday wada muslim yihiin, isku diinna sharxayaan, isku qur-aanna uu yahay iyo isku xadiis, maa maxay shuyuukhdan iskhilaafta, may qowl midaysan un keenaan. Markaad tan dhegaysato fikrad caama ayaad runtii ka qaadan karaysaa. Waxaa kaloo aynu dhiiri gelin lahayn shabaabka ama dhalinyarada mutacalimiinta wax akhrisanaya, inta ay shandada wax ku guranayaan, inta ay kala fahmi karaan wixii khataha iyo wixii sawaaba, funuunta kala duduwan intay akhrisanayaan, in aanay ku dhex ambanin masaa'ilkaa dadku uu isku khilaafayo, ama hebel uu radiyayo hebel kale, dabeedna ay dhacayso inuu qofkaasi uu yidhaha mar hadduu hebelkani masaladii la sheegayba isaguba wataba, hebelna uga carar. Marka inaad wax barataan horta oo dadaal samaysaan oo funuunta kala duduwan akridaan, marka idinkaa u dhaadhici doona fiqa almuqaarin, fiqigan madhabaha iyo maaragtay aqwaashooda sheegaya idinkaa akrisan doona.
In halkan lagaga jaahil tiro su-aal ay tidhi, haddii bay tidhi islaan cad ah oo da ah oo jilicsan uu odaygeedu dhinto, ma ku waajibaysaabay tidhi in ay odaygeedii asay u qaado? Haddiise uu ka saamaxo intii uu noolaa oo uu yidhaahdo haddii aan dhinto adigoo san u jilicsan waxba asaha qaadin, arrintaasi suurtagal ma tahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa khatami alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalih wasaxaabati alkiraam wasalama tasliima kasiira, uma ama bacd. Marka la eego asaydan la qaadayo, af carabiga waxaa loo yaqaanaa ixdaad. Ixdaadkaas oo ah muddo loo cayimay oo Ilaahay u cayimay dumarku inay ka safraan guur. Waxaynu odhan karnaa waa xaq ninku uu ku leeyahay ruuxa dumarka ah markii uu dhinto inay asaydaa qaado. Xidhiidhkan weyn ee labada qof ka dhexeeyana islaamku waa ku muujinaya. Ixdaadkana sidaynu u naqaano ama loo adadkeeyo waa ka sokeeya. Innaga waxaa dhacdo qofka in loo geliyo dhar gaara oo ama shiida amaba caddaana, qofkii la yidhaahdo wax subagaha marsani, kadeed fara badan uu la kulmo oo kolba dumar u fityoodaa intay u yimaadaan, dawakhaad iyo hawl ay ula kulanto ruuxii dumarka ahayd. Ixdaadku waxa weeyaan 4 bilood iyo 10 habeen inay ruuxii dumarka ahaa ee da-da yarayd guur ka sabirto haddii aanay uur lahayn. Haddii ay uur leedahayna ilaa intay umulayso weeyaan. Waxyaabaha markaa loo diiday waxaa ka mid ah wixii udgoonaa sida cadarkii iyo saabuun cadarkii iyo dharkii bilicda sanaa iyo dahabkii, intaasunbaa loo diiday, iyo waxyaabihii dumarku ay marsan jireen sida xinihiiyo wixii lamid ahaa. Laakiin subagii oo kale wuxuu diidayaa ma jiro. Maalin walbana way iska maydhan kartaa, dharkeedii caadiga ahaa oo iska nadiifana way gashan kartaa, waana iska cibaadaysanaysa. Mararka qaarkood waxaynu aragnaa iyadoo dumarku ay leeyihiin heblaayey marka aada cunto hilib oo kale si deg dega saabuun ugu farxalo oo dufanka iska ilaali. Qofkii waa u baahan yahay borotiinkii iyo shaygii dufanka ahaa, markaa wuu iska cunaya, wuxuu diidayaana ma jiro. Laakiin marka la eego ruuxan dumarka ah, dee intaasunbay iska ilaalinaysaa, da-ba ha ahaatee, nolosheediina waa iska caadi wey. Kolkaa 4 bilood iyo 10-ka Inay dumarku soo wada maraan dee aayadda qur-aankaabaa sheegaysa fii suurati albaqara aayadda 334. Ilaahay baa waxau uhi waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10. Ragga idinka mid aha dhimanaya dumarkoodu ha sabreen oo asayda ha sideen 4 bilood iyo 10. Haddii markaa ay uur leedahayna Ilaahay waxau uhi waulaatu laxmaali ajalhuna an yadacna xamlahuna. Waktiga asaydoodu ay dhammaanayso kuwa uurka leh waa inay umusho ruuxii dumarka ahayd. Marka labadaas siyood baa loo kala qaadaya habkay u ciddo tirsanayso ruuxaa dumarka ah ee laga dhintay. Laakiin marley tii yarayd iyo tii da-da weyneyd labadaba asaydu way saaran tahay, iyadoo intay karayso una oo aan kalifaadan lagu darayo meesha aanay oola laga daynayo. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, ma laga saamixi karaa sida su-aasha ku jirtay asayda qofka da-da ah oo kale?
Maya, lagama saamixi karayo. Aayadda qur-aankii waxa ay sheegaysaa intanuu isagu geeriyooday arrin saaran inay tahay, markaa uma suuroobaysa inuu ka saamaxo sidii markii uu noolaa waxyaabaha xaq uu ku leeyahay markaa uga saamixi karayo.
Ilaahay ha kaa jasaaysiiyo Sheekh Maxamed. Su-aashaasi si wanaagsan ayaan filayaa in dadweynuhu iyo ciddiina soo weydiisayba ay uga qanci doonaan. Su-aasha kale iyo barnaamijkeenan toddobaadkan waxaa inooga timid gabadha iyadana magaceeda la yidhaahdo Caashe Axmed Xuseen. Waxay leedahay, haddii laygu leeyahay bay tiri dhowr Rabadaan qallahood oo ay tiradii qallaha laygu lahaa iga kala luntay, maxaa laiga baahan yahay inaan soomo?
Bismillahi, alxamdu lilah. Qofka markaa xanuunsanaya amaba safar ku jira ama cudurdaar leh, dee waxa islaamku u fasaxayaa inuu iska cuno bisha Ramadaan oo cudurdaar buu leeyahay, laakiin intii maalmooda uu cunay in leeg buu soo qallaynaya. Sida Ilaahay baa aayadda qur-aanka uu ku uhi waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Qofka ama buka ama socdaala Ramadaan dhexdeeda wuu iska afuraya, maalmo intii leegunbuu soo qallaynaya. Haddaba haddii uu shaki ka galo inta maalmood ahayd, ma 10 bay ahayd mise 5 bay ahayd, waxa uu qaadanayaa tirada bilaa shakiga ah ee 10-ka ah ayuu qaadanaya, iyada oo uu dadaalayo oo kollayba shayga yaqiinta ah ayuu raacayaa. Oo nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam, dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk. Waxa aad ka tagtaa wixii ku shaki gelinaya oo shayga shakigaa iska dhaaf oo shayga yaqiinta ah raac. Masale qofku isagiioo salaadii ku jira hadduu idhaahdo ma labaa tukatay mise saddex, labada ayuu raacaya. Dabeetana midii intii u hadhayna wuu la imanaya, sujuudu sahwina wuu la imanaya. Wakadalik soomkii haddii uu shakiyey oo uu isiri ma 5 baa lagu lahaa mise 10, 10-ka ha qaato iyo dhinaca axwadkee dadaalka badan, shakigana meesha ha ka saaro qofki. Sidaasaa uu ku beri noqonayaa dimadiisa iyo qoortiisu ay ku beri noqonaysa. Marka intii maalmood ee uu yaqiininayey ee aan shaki ku jirin ha soomo, sidaasaana markaa qallihii uu kaga beri noqon karaya. Wallahu aclam.
Ilaahay kaa jasaasiiyo Sheekh Maxamed. Gabadhaasi su-aalaheeda kale waxaa ka mid ah, waxay tidhi salaatuleylka saacadaha ugu sii ajarka badan ee la tukado waa kuwii?
Bismi illah, alxamdu lilah. Salaatuleylka horta waa salaad aada u fadli badan. Salaatuleyl iyo tahajud farqi bay markaa culimadu u sheegaan. Farqigaasi waxa weeye, haddii qofku markuu seexdo salaada u kacana waxaa la yidhaahdaa tahajud, haddii markaa intaanu seexanin uu tukadana salaatuleyl baa la yidhahda. Kolka labadoodaba salaatuleyl waa lagu tilmaami karaa, salaatuleyl baa caamsan, laakiin tahajudku si gaara waa hurdada dabadeeda salaada dhacda, markaa tahajudkaasaa fadli badan. Habeenka marka saddex meelood loo qaybiyo waa saddex meelood oo min 4 saacadooda, saddex meelood oo min 4 saacadood oo 12-kaa saacadood wey. Kolka afarta saacadood ugu dambeeya ee labada habeennimo laga bilaabo ilaa inta laga gaadhayo salaada subax lagu dhowaanayo, intaasaa ugu fadli badan. Waxa uu leeyahay Camru bnu Cabas, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam isagoo leh aqrabu maa yakunu alcabd min alrabbi fi jawfi leyli alakhiir, fain istatacta an takuna miman yadkuru allaha fi tilka saaca fakun. Waa xadiis markaas saxiix ahoo xasana. Ninkaas saxaabiga ah waxa uu leeyahy nabiga waxaan ka maqlay isagoo leh addoonku marka uu Ilaahay ugu dhow yahay waa habeenka qaybtiisa u dambaysa, markaa inuu waktigaa cibaadaysto oo cibaadada ku dadaalo taasaa fadli badan. Haddaba saacaddaa haddii aad ku dadaali karto cibaadada ku dadaal buu leeyahy. Cabdillaahi ibnu Camr Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan maqlay isagoo leh: axabu siyaami ila allahi siyaamu Daawuud wa axabu salaati ila allahi salaatu Daawuud. Soom oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay soomkii Nebi Daawuud, oo soomka Nebi Daawuud soomka ugu adag buu ahaa. Maalinna wuu soomayay, maalinna wuu afurayay. Markaa naftii tacab iyo hawl badan bay dareemaysa, oo maalin walba waa soom hor leh. Salaadna Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay salaadii Nebi Daawuud, iyaduna waxa ay ahayd suuraddeedu kaana yanaamu nisfa leyli wa yaquumu thulutha wa yanaamu sudusa. Habeenka niskiibuu seexanaya ilaa 12-ka ayuu hurdaya oo 6 saacadood buu seexanaya. Markaasuu haddana 4 saacadood ayuu cibaadaysanaya, haddana labada saacadoodee dambe ayuu seexanaya. Marka halkaa waxaa ka soo baxday 4 saacadood oo habeenkii ka mid ah inuu cibaadaysan jiray. Salaadaasaa kolkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay salaada ugu wanaagsan inay tahay. Calaa kulli xaal habeenka 3 meelood marka laga dhigo meesha u dambaysa ayaa u fadli badan in lala yimaado salaada habeenkii. Wallahu aclam.
Ilaahay ha kaa jasaasiiyo Sheekh Maxamed. Su-aasha ugu dambaysa gabadhaasi ina soo weydiisay waxay tahay, waxay tidhi ma loo samayn karaa oo sharci ma tahay waalidka siyaarada xoolaha la qalo marka ay dhintaan?
Bismillah, alxamdulilah. Qofku marka uu dhinto waxyaabaha gaadhaya waxaa ka mid a ducadii, oo dee Ilaahay qur-aanka waxa uu ku xusay dadka muuminiinta ah kuwooda dambe inay kuwii hore u duceeyaan: rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Dadka muuminiinta ah dambe kuwa hore saasay ugu duceeyaan. Waxaanuu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam qofku marka uu dhinto camalkiisu inuu go-ayo, laakiin waxyaabaha u soconaya waxaa ka mid ah walad saalix oo usoo duceeya. Midhka labaad ee culimadu ay isku waafaqeen ee Nawawi oo kale uu ijmaacba soo naqilay in culimadu ay isku waafaqsan yihiin waxa weeyaan qofka dhinta haddii sadaqo loo bixiyo inuu Ilaahay gaadhsiinayo sawaabka, weliba ama ha ahaado qofkaa sadaqada bixinaya waladkiisii ama cid kaleba ha ahaado. Waxaa arrintaa muujinaya oo aynu usoo daliishanaynaa labada xadiid, xadiis Axmed iyo Muslim ay wariyeen oo saxiixa. Abi Hurayra nebiga ka warinaya, nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ihi aabbahay wuu dhintay, xoolana waa ka tegey Nebi Maxamedow, mana dardaarmin. Haddaba sawaab ma ka helayaa iyo ajri haddii aan sadaqo ka bixiyo xaggiisa? Haddii macnaha halkuu isagu wax ka bixin lahaa intoon wakiil noqdo anigu aan bixiyo, ma ka helaya ajri? Markaa nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam, nacam, waa ka helaya. Haddii aad sadaqo u bixiso waalidkaagii, Ilaahay sawaabkii waa gaadhsiinaya. Waa xadiidkaas. Xadiidka labaad Sacd bnu Cubaada ayaa warinaya, waxa uu leeyahay hooyaday baa dhimatay, markaasaa rasuulka u imi sala allahu calayhi wasalam. Markaa waxaa Nebi Maxamed oo hooyaday way dhimatay, intii ay geeriyootay kadib sadaqo ma ka bixiya xaggeeda si Ilaahay sawaabkeeda u gaadhsiiyo? Haa buu. Kolkaa waxaan ku yihi sadaqa maxaa ugu fadli badanaan hooyada u bixiyaa? Nabigu wuxuu igu jawaabay buuhi calayhi salaatu wasalaam, saqyulmaa, ceel biyo ah oo aada waqaf uga dhigto. Markaa Xasan baa waxa uu leeyahay xadiidka kasii warinaya Sacad, halkan aa aragteena Madiine ku taalee la yidhaahdo siqaayatu aali Sacad, ceelkii markaa aalu Sacad ee biyaha dadku ay ka cabaan bilaashka ah, maalintaa ceelkii la waqfay buu ahaa. Kolka labadan xadiis ba aynu eegno, sadaqadii gaar ahaan ubadku ay u bixinayeen waalidka inay ansaxayso ayaa kolkaa laga qaadanaya. Midhka laakiin dee aan ka sugnaanin salafkii iyo asxaabtii iyo waxa uu ahaa sadaqada waktiga gaarkaa loo yeelayo, ama qofku markuu dhinto un dee waajibka la iskaga dhigayo, ama sanadkiiba mar laga dhigayo, taa maya. Laakiin waktiga ay qofka duruufta u saamaxda un, isagoon wakti gaara ku beegayn ciidna ka dhigayn, waa in waktiga duruufta u saamaxda un sadaqadaa uu bixiyaa oo aan wakti lagu xadidin. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, haddii aan soo gebagabeeyo toddobaadkan su-aalaha oo fara badnaa, bal barnaamijkan intaynu kaga jawaabayno su-aalaha waxa uu inooga timid oo aynu kusoo gunaanadi lahayn ninka la yidhaha magaciisa kusoo gaabiyey xa a ha. Ninkaasi bacda salaanta islaamka kadib waxau leeyahay diinta islaamku maxay ka qabtaa in dumarku ay booqdaan xabaalaha?
Bismi illah, alxamdu lilah. Aimada sida ay u badan yihiin waxa weeye in dumarku ay ziyaaran karaan qubuurta, inkastoo culimada qaarkoodna diidaan. Sababtuna waxa weeyaanun xagga adilada.
Oo axaadiidta qaarkoodna ay diiday, qaarkoodna ay ogolaatay. Laakiin kuwa ogolaanshaha ayaa badan bay leeyihiin ay rajaxeenna markaa culimadaasi. Xikmadda loo ziyaaranayaana waxa weeye in wax laga raadsado ma aha, laakiin waa loo ducaynaya. Waxa labaadoo loo tegayaa si loogu cibro qaato oo qofkii aakhiro ugu xusuusto oo ogaado saaxiibkiisii ka horreeyey kol hadduu halkan galay isaguna inuu halkan ku dambayn doono. Cabdillaahi bni Abi Mulayka waxa uu leeyahay Caasha oo xaaskii nebiga ah radia allahu canha ayaan maalin la kulmay iyadoo xagga xabaalaha ka soo socota. Markaa waxaan ku ihi, hooyoy xaggaad ka timid? Waxay igu tidhi walaalkay Cabdiraxmaan ibni Abibakar qabrigiisii ayaa ka imid. Kolkaasaa su-aal weydiiyoon ku idhi, oo dumarka miyaanu nebigu u diidin inay xabaalaha ziyaartaan? Kolkaa waxay igu tidhi waa diiday, laakiin mar dambuu fasaxay. Uma amara biziyaaratiha. Saxiix buu ku sheegay alimaamu Dahabi. Anas binu Malik waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo maray maalin ruux dumar ahoo ilmo yar intuu ka dhintay qabrigiisii ka dul ooyay. Markaasuu nebigu ku yihi ilaahay ka cabso, iska sabir oo hinta iska daa. May garanayn markaa inuu Nebi Maxamed yahay. Waxay tidhi xaggaa iga baydh, balaayada igu dhacday baan kugu dhicin, xaggaa ii dhaaf bay tii. Markii dambaa loo sheegay inuu nebigii yahay calayhi salaatu wasalaam. Way guclayso, way ka daba carartay, waxay tidhi iga raalli haw, kumaan garanaynin, erey qallafsan baan kugu idhi. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam taa isaga ku saabsan waxba ma xaalaynayo, dhib lama leh, ee waxa uu ku yidhi inama asabru cinda asadmati aluulaa. Waxaan kuu sheegayaa heblaayadaada, sabirka qofku uu ajriga ka helayo waa jugta u horeeya qofka marka ay ku dhacdo ayay tahay inuu sabro, ee sabir taag waa inuu arrinkiisu u dhaco maaha. Habkaynu usoo daliishanayna xadiidkan waxa weeyaan, nebigu markuu arkay islaantan oo qabrigii dul joogta muu odhanin qabriga ka tag oo muu diidin, laakiin sabir unbuu markaa faray. Halkaa waxaa laga qaadanaya in ziyaaradii dumarku ay iska banaan tahay ayay leeyihin culimadu. Imaamu Lqurtubi oo kale waxa uu leeyahay axaadiista kusoo aroortay in dumarku qabriga aanay siyaaran karin waa marka gef kale uu imanayo, masalan xaqii ninkeeda ay dayacayso iyo kii caruurta iyo kii reerka, amaba ay ka dul barooranayaan qabrigii argagax imanayo, markaasaa nahyigani u imanaya. Laakiin asalnimo way ugu banaan tahay buu leeyahay. Markaa inagoo daliishanayna axaadiista, Imaamu Shawkanina sidaasuu markaa ku waafaqay, iyadoo adilada la jamcinayo axaadiistu si aanay isaga hor imanine ay dhan ugu wada jeedsato. Marka waxaynu rajaxaynaa wixii dee islaamka dhib ku ana in laga ilaaliyo, sida mataqa baroorta oo kale, macsiyo lagu dhex sameeyo, xabaalihii oo wax la moodo oo markaa wax laga raadsado, arrimaha in laga ilaaliyo wey. Laakiin marka lagu waantoobayo rag iyo dumarba waa la siyaaran karaa qubuurtii loona ducaynayo. Wallahu aclam.
Waxay naga soo gaadhay nin aan isagu magaciisa halkan kusoo sheegin. Waxuu jecel yahay ninkaasi in looga jawaabo oo laga jaahil tiro bal hadda waxa ay diinta islaamku ka qabto turubka iyo dubnada buu yihi. Haddii aan khamaar lagu ciyaarayn oo aan lacag lagu kala helayn, ma xaaraan baa mise waa xalaal ciyaartoodu? Waxaa kaluu doonayaa in looga jawaabo waxa la yidhaahdo maysirka, waxa ay diinta islaamku ka qabto iyo waxa uu ka kooban yahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa khatami alambiyaai walmursaliin, sayid alawaliina walaakhiriin, nabiyina Muxamed bni Cabdillaah wacala aalihi waasxaabihi albararati alatqiyaa wasalama tasliima kasiira. Uma ama bacd. Haddaynu horreysiino maysirka, Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay ee uu ku xidhiidhiyey khamriga, waxay culimadu kusoo koobaan tacriifkiisa ama marka ay qayaxayaan waa wixii koobsada faa'iide iyo khasaaro marka la ciyaarayo labadaas uu ku jiro, ee labada qofe ciyaaraya midi uu ku faa'iidayo midna uu ku khasaarayo, waa khabaar weeye kaas. Marka ciyaartiisa iska daayo dee inay xaaraam tahay iyada qur-aankuba waa xus, laakiin xataa Nebi Maxamed waxa uu xusaya calayhi salaatu wasalaam qofka saaxiibkii ku idhahda man qaala lisaaxibi tacaala uqaamirk falyatasadaq, waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Qofka inta uu u yeedho saaxiibkii ku idhaahda kaale aynu qabaar ciyaarnay, sadaqo ha bixiyo buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, dembi buu ku dhacay, sadaqo ha bixiyo iyadoona xataa ciyaarinba. Kaasi waa baabkiisu, waa halkaas.
Laakiin waxani marka uu yahay waxaan lacag laga qaadanayn, masal dumnadii iyo turubkii iyo shaxdii, shantaralkii, waxyaabahaasoo dhan markaa ay yihiin kuwa aan lacag lagu kala qaadanayn laftigeeda waa karaha bay culimadu leeyihin. Waxay usoo daliishanayaan xadiiduu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, bahalkaa nardashiirka la ydhaha qofka ciyaara waa qaybaha aynu sheegayna mid kamid ahun, fakaanamaa sabaqa yadahu laxma khinziirin aw dami. Qofka ciyaaro waxyaabahaas waxa uu ka dhigan yahay inuu hilib doofaar faraha la galay ama dhiig doofaar faraha geliyey. Dee kolle qofka muslimka ahi dareenka uu ka qabo hilib doofaar iyo dhiiggiis inuu yahay mid aada u liito oo dee uu ka didayo waad iska dareemi karaysaa, ama ismi iyo dembi ay tahay. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam halkaa waxa uu ku muujinaya waxyaabaha noocaasa iska dayntooda inay habboon tahay. Riwaayooyinka qaarkoodna waxaabay tilmaamayaan man laciba binnard faqad casa allaha warasuulah. Waa riwaayo uu warinaya Axmed, Abu Daawud iyo Ibnu Maajah iyo Muwata Maalikna ku sugan. Ilaahay rasuulka uu caasiyey qofka waxyaabaha bilaa macnaha ciyaaraya. Sababtuna waxa ay tahay dee qofkani waxa uu ku dilayaa oo uu ku tagsiinayaa waktigiisii. Waktiguna waxa lagu tilmaamay inuu yahay huwa alxayaa, nolosha lafteedii. Waana waxyaabaha ilaahay uu su-aalayo qofka daraarta qiyaamaha kolkuu yimaado waktigiisii qaaliga ahaa halka uu ku bixiyey. Culimadu laakiin way isku waafaqsan yihiin saddex jeer in waxyaabaha la ciyaaraya ay xaraam noqonayaan. Marka koobaad waa marka aynu soo sheegno marka lacag lagu kala helayo. Marka labaadna waa kolka waxani ay ku dhaafinayaan cibaadaadkii ilaahay sida salaada oo kale. Marka saddexaad waxa weeye qofkan ama dadkan ciyaaraya marka hadalka faaxishka ay ku dhex wadaan, oo inaga aragnay oo dadku markay ama dumado ciyaarayaan ama turub ciyaarayaan hadal faaxisha iyo tooq iyo dicaayad iyo hadallaa la isku tuurtuuraa noocaas. Saddexdaa jeer xaraam bay noqonayaanoo sababtaa kale la xidhiidha awgeed ayay ku xaraamtinimoobayaan bay leeyihin. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, Ilaahay kaa jasaaysiiyo. Bal barnaamijka su-aalaha kale ee toddobaadkeena soo gaadhay aan qaar kamida soo qabto. Ninka la yidhaahdo Axmed Cumar Xirsi ayaa waxa uu ina soo weydiiyey dhowr su-aalood. Su-aalihiisa waxaa ka mid ah, waxau leeyahay saddex nin ayuu geel isugu hayo jira. Geelaasi waxaan u kala leenahay buu yihi, midkaa wuxuu leeyahay 20 halaad, midka kalena wuxuu leeyahay buu yihi 2 halaad, ka kalena wuxuu leeyahay 3 halaad. Geela caynkaa isugu kaayo jira aynu saddexda nin ku wada leenahay, sidee bay sekada uga baxaysaa?
Bismi illah, alxamdu lilah. Waxaa la yidhaahdaa dadka noocaasa alkhulataa, waa kuwo xoolo wadala wey oo xooluhu isugu jiraan. Marka xooluhu sidaasoo kale ay yihiin way isku sakoobaan, oo waxaa looga sakeynayaa sidii qof qurihi xoolihiisa uga sakeyn lahaa oo kale. Mathal marka ay xeradu midaysan tahay, ceelkuna uu midaysan yahay ay ka cabayaan, firkada meesha la idhaahdo ee xooluhu ay ku luga fidsadaan barqadii ay midaysan tahay, raacigu uu midaysan yahay qofkii raacayay, shuruudaha kolka qoodha laftigeeda ay midaysan tahay. Marka shuruudaha laga helo xoolo nin keligii leeyahay oo kale ka dhigan yihin, sidaa darteed way isku sakoobayaan. Marka sida ay u sakeynayaan waxay noqonaysaa dee waa iska macruuf, kan 20-ka halaad leh inuu sekada badankeedii bixinayo, kan saddexda halaad leh iyo kan labada halaad lehna dee boqolkiiba wax yar baa kaga soo hagaagaya. Markaa neefkii sekada ahaa waxaa bixinaya ninkan 20 kale, labadan kale ee midina saddexda neef leeya midna labada neefna dee midiba wax yar buu u celinaya saaxiibkan kale dee sekada markaas badankeedii bixiyey ee xoolaha inta badan leh, midba wixii kusoo hagaaga ayuu markaa bixinaya, laakiin ninkaasaa xoolaha badankoodii sekada bixinaya.
Matalan Sheekh Maxamed, waxaa jirta haddii matalan geelaas oo kale nin baa haynaya oo dhaqaya oo maalaya, labada kale waxa laga yaabaa inaanay magaaladaba joogin, inaanay miyigaba joogin iyo meeshaa geela lagu hayo, ee intifaaca geelaasi raaciisa iyo dhibaatadiisa ninkaa haya unbaa inta badan isagu hawshiisii ku tacalluqa. Marka labada nin ee kale haddaana geela wax intifaacba kulahayn magacaa mooyaane, iyaga sekada sidee loogu yeelan lahaa?
Bismillah, alxamdulilah. Sekada waxay daba socotaa milkiga. Milkiga yaale baa la isweydiinaya, ma ka raaca yaale mise kuwan iska fadhiya? Wixii shaqeeya mushqaayadaha uu ku yeesho waa iyagu weydiisanaya, dee dabcan dhib iyo dheefibana way jiraan, laakiin sekadu waxay daba socotaa milkiga. Ninka maaliga ah ayuunbaa miskiinkuna xaqiisii ka baadi doonaya, kaasaanay tahay inuu isagu iska saxo. Wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Maxamed, Ilaahay kaa jisaasiiyo. Su-aalihiisa ninkaasi waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: iliga qofka haweenka ah ama dumarka ah marka uu dhaco amaba la shido waa imise qiimihiisu?
Bismillahi, alxamdu lilah. Iligu sidiisaba waa 5 halaad, sida dee xadiidka nabiga ku xusan calayhi salaatu wasalaam. Waa iliga ragga, iliga dumarka isaguna dee waa labiyo badhu, oo dumarka qudhooda iyo qoontooduba waxay noqonayaan unta ragga barhkoodun bay noqonayaan. Markaa sida dee magteeduba 50 ay u ahayd, iligeediina wuxuu noqonayaa labiyo badh. Xadiis daciifa baa soo arooray oo sunanka ku sugan oo sheegaya in ay wada soconayso qoontii ragga iyo dumarku ilaa 33 inta la gaarayo, laakiin waa xadiis daciif oo la ictimaadi karayn. Sida madhabta Shaaficigu ay qabto oo ah sida muctamadka ah waa in markaa xadiidkaa daciifkaa lagu camal falayn, laakiin labiyo bar unu noqonayo iligeedu. Wallahu aclam.